Aniga tuulo magaalada u dhow aan aaday oo imtixaan aan kusoo maraayay, waxaan ku arkay wiil aan wada soconay, isku safar ahayn. Wiilkaasa wuxuu ii sheegay inay Hungary fara ka dhigtay, ay ka tageen, Sweden aadeen, negative ee siisay. Anigana hadda dhiman maalin un waa dhiman doonaa, laakiin aniga tani waa tii gurigeyga rasmiga ahaa aan ku tegi lahaa oo aan ku hoyan lahaa. Walaal igama soo horeynin, ehel igama soo horeynin, arxan igama soo horeynin, in adeer, in abti, war wax iiga soo horeeyay Ilaah uunta malahan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada salaamay waalaa qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaad ii taadi waana too maskiintiri markale muuqaal cusub. Hadday tahay marka ugu horeysa channelkayga, marka hore subscribe noo saar, like noo saar. Haddaa ila joogtani waa kaaga mahad celinaya. Soo dhawaada. Video waxaa waaye videogii ayaga wada sugaysay dhammaantiin, maadaama qiso jabkeeda iyo xanuunkeeda iyo murugteeda wata ay kaga soo sheekeeyey. Waxaa jirta su-aalo fara badan ay soo weydiineyseen qisadaas dhexdeeda. So waxaa idinku dhaha markay qisada noo dhamaato kadib aan video kaga soo sameyn doonaa, waana in kaga soo jawaabi doonaa su-aalahaas. Haddii aad horey usoo daawanin qisooyinka ilaa qeyb sagaalaad aada soo dhameysanin, su-aalahan jawaabahooda ma fahmaysid. Soo dhameyso kadib video aan u imow. Sidoo kale intaan jawaabaha bilaabin, waan kaga mahad celinaya qoraaladiina quruxda badan, commentayaashiina quruxda badan, dhiirigelintiina, wanaagiina quruxda badan. Aad aad ayaan kaga mahad celinaya. Sidoo kale gabdho fara badan Snapka, luuqa, maxayda TikToka, anoo idin kala qaadqaadaynin, waxaad leeyahay mahadsanidin. Bacdisalaha su-aasha xooga iisii weydiinaysay waxay ahayd: aawa dadkii gabadha kaa lumiyeen, dadkii gabadhaada oga soo tageen cidlada meey, intay ku dambeeyeen, intay iska dhiibeen, isku wadan maa joogtiin? Su-aasha ugu badan taas ahayd. Sababta iisii weydiinaysayna waxay ahayd markaan sheekada waday, yani ayaga waan ka jaray, kuma soo darin, yani meeshaan ku kala harna ma idiin sheegin, yani meeshii ugu dambeysay ma sheegin, sababtoo meel xunay igu dhufteen, ma fahanti? Maadaama ay xanuun xun ii geysteen, so ma jeclayn inaan ku daro, yani waan isdhaafinaya, ma fahanti? Laakiin hadda maadaama ay soo weydiiseen, qeybihii u dambeeyay o dhan sheekada ay igu soo weydiineyseen ayaan kaga jawaabayaa. Horta aragti ahaan waxay igu dambeysay markaan Gariiga imaanay, kaamka Gariiga oo warqadan kasoo qaadanaynay aa horta igu dambeysay. Markaan markabka soo raacaynay namay soo raacin, meeshay nooga hareen. Okay, aragti ahaan markaasaa igu dambeysay. Maqal ahaan marka waxaa igu dambeysay mar dhow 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 oo aniga tuulo magaalada u dhow aan aaday oo imtixaan aan kusoo maraayay, waxaan ku arkay wiil aan wada soconay, isku safar ahayn. Wiilkaasa wuxuu ii sheegay inay Hungary fara ka dhigtay, ay ka tageen, Sweden aadeen, negative ee siisay, fara ay ka dhigtay, kasoo tageen oo hadda Jarmalka ay imaadeen. Kadib wiilkaa waxaan ku dhahay: iga dhaaf kuwaas, yani xumaanta ii geysteen, nafsigeygii ahaayo, ma fahat? Isheedii aa ku dhacdaan dhahay, isheedii aa ku dhacday. Marka maqal ahaan markaasaa igu dambeysay inay weli sharci helin, oo marka ugu horreysana Hungary faraha ay ka dhigatay, Sweden negative soo siisay, faraha ka dhigatay, adee Jarmalka ay imaadeen mar dhow oo ii sheegay. Maqal ahaan markaasa igu dambeysay. Okay, su-aashaasa uga tegayaa. Su-aasha labaad oo xoogeeda iisoo weydiinayseen waxaa waaye: wiilkii gabadha kuu waday aaway? Wiilkii gabadha ii waday oo ilmaha marka iga xanuunsadeen, gabadha ma ahan, haa, randuu ii waday, laakiin wiila soo noqday. Wiilkii kula soo noqday marka ilmaha kaa xanuunsadeen aaway, intii ku dambeysay? Wiilkaas maadaama anig go-aansaday inaan joogo intuu jawiga isbedelaayo oo jawiga kuwele uu noqonayo, oo mar labaad qabowga ilmaha aan kula noqon karin, asaga maadaama nin rag ah keligiis uu ahaa oo Cali Cumar Caashi ay ka daba oyneynin, uu soo baxay, ma fahanti? Anigana meeshiyaa joogay intuu jawiga isbedelayaana sugaayay, maadaama ilmaha feeraha biyo iga galeen, iga xanuunsadeen, ma fahanti? Wiilka isagana saasaa ku kala harnay. Laakiin markii asaga uu baxayay iyo marka aniga baxayay wax fiican uma dhexeynin, lacaguu sugsugaayay. Saas daraadeed qabowgii sii bixi rabo mar dhow, marka adin baxaya marku dhow baxa, asagoo weli safarkiisa ku jiro oo u dhammaanin oo Hungary maraayo ee aniga safarkeyga ii bilaabatay, ma fahanteen? Marka wiilkaas halkaasaan ku kala harnay. Asaga alxamdulilah hadda ilaa citizenkii uu qaatay, iska dhaaf sharci, Belgiumkuu joogaa, degan yahay, sharciguu qaatay, citizenkuu qaatay, maasha Allah tabaaraka Allah, ma fahad? Asagana wanaagii uu sameeyey uu Ilaah u kala furfuray, ma fahanteen? Qof kasta wuxuu geystaa ka horeeya, ma fahmaysaa? Qof kasta wuxuu geysto wax meel ku yaala waayo, ma fahanti? Haddii ada iloodo xataa.
Waa lagu sugaa, maalin baa lagaa jaraa. Xumaataa geysato, wanaagaa geysatani maalin baa heleysaa. Saas waa adduunyada, ma fahamti? Su-aasha saddexaad oo muhiimka ah oo aan rabay inaan ka jawaabo waxay tahay: waay adigoo ilmo wato aa usoo tahriibtay, ilmahaagana aa risk usoo gelisay? Horta su-aashaas dadka isoo weydiiye waxaa waaye dad yani qisada aan la soconin. Sababta qisada markaa bilaabayay waa idiin sheegay, waxaa idinku dhahay aniga reero buufis ma aanan ahayn. Weligay inaa Yurub soo aado ama aan joogo muhiimadeyda ma ahayn, ma ku fikiri jirna xataa, oo inaan dadkay kasoo dhawaado fogaanshahaas aan ka fogaa aa dhib igu ahayd, inaan fogaansho kale kasoo fogaado ma ahayn. Waqtiga iima saamaxaynin inaa aniga ilmahayga wadankii u celiyo, sababta ilmahan Soomaaliya kuma dhalin, ma fahateen? Inaa ilmahayga Soomaaliya geysto oo maxay ahaydtay aan kadib soo noqdo, horta waqtiga iima saamaxaynin. Oo haddaa ilmahayga Soomaaliya geysan karo waa joogi lahaa, ma soo bixi lahayn. Haddaa Soomaaliya mar tegi lahaa oo ilmahayga Soomaaliya aan awood u lahay inaan geysto, aan awooddaas leeyahay, aniga ma soo tahriibi lahayn, waa joogi lahaa, maba soo noqon lahayn. Laakiin inaan soo baxo aa ku khasbanaa si aniga ilmahayga aa wada midowno una wada joogno. Hadda waa fahanteen maano? Ina aniga ilmahayga wada midowno oo wada joogno darteed aa usoo baxay, waqtina iima saamaxaynin. Hooyo ilmaheeda riski u bareereysana ma jirto, laakiin aniga markaas aan soo baxaya riski inaa galaya iyo inaan riski galaynin iyo waxa igu dhici doono iyo waxaa muteysan doono iyo waxaa mari doono iyo horta intaba ma ogeen. Wax qorana ahayd, wax kastana Ilaah wuxuu iga dhigay sahlan oo saqiran. Waxay ahayd ducada hooyaday, waxaana biilanayay oo kusoo jidmaray ducada hooyaday ilaa afternoon. Waxaa biilanaya ducada hooyaday, alxamdulilah. So dee qofka wuxuu soo maranay waayo aragnimo buu ka qaada iyo adeeg iyo karti, waxba uma dhinto. Alxamdulilah, waa ka noolahay maanta, aniga idin hor fadhiyo idiin sheekeynayo. Okay, taasaa kaga jawaabaya. Su-aalo fara badan waxaa jiro aan rabay inaan ka jawaabo oo meesha ku jiro oo gadaal aan iskaga tuuri doono, orodna aan ku dhaafi doono oo iska fahmi doontiin. Su-aasha u dambeyso aan rabay inaan ka jawaabo waxay tahay: waay aniga hooyo la iga qarinayo xanuunkeeda iyo sidoo kale geerideeda? Horta markasto qofka markuu safar ku jiro, ilmo yar wato, dabcan way imaaneysaa inay yani waalidka ay dhahaan ka qariya. Qof kasta wuu yaqaanaa, hooyo kasta ilmeheed way taqaanaa. Hooyada aniga way taqaanay, waa calool jilcanahay, waa nugulahay, ma fahantay? Soo ilmo yaroo isku nuug waa watay. Marka hore way ii baqaysay oo wax isdhahaysay amay walwashaa amay ilmaha ka lumaan amay waxyaaba fara badan, ma fahantay? Laakiin muhiimadda ugu weyn oo hooyaday xanuunkeeda liiga qarinayay oo lacala safarkayga yani safarkayga bilaawgiisa haddii hooyaday geeriyoon lahayd, xataa hooyaday la iima sheegi lahayn geerideeda. Sababta marka hooyaday geerideeda liiga qarinaya xanuunkeeda waxay tahay, hooyaday, Allah u naxariisto, waxay ahlu kheyr. Horta ayadoo nool hooyaday waxaa la tusay geerideeda, macnaha ayadoo xanuun weyn qabin oo gaasgaaska kusoo kici jiray, ka bixi jiray, kusoo kici jiray, ka tegi jiray, ee hooyaday gaaski sida u qaban jiraa u qabtay. Okay, markii uu qabtay walaalahay iskugu yeertay maalin maalmaha kamid ah. Kadib waxay ku tiri, way dardaarantay marka ayadoo caafimaad qabto, caadi saad u hadlay u hadlayso ee dardaarantay. Dardaarankeedii waxaa kamid ahaa, maadaama markaas safarkeyga bilaaw ahaa oo markii kow aniga aan carbaha kasoo tegay ay ahayd, ee waxay ku dardaarantay haddii yani teedii ay timaado ina aniga la ii sheegin ilaa aan tago meel muslim Ilaahay uu joogo. Weliba marka aad u sheegeysaan Nasriin ani geerideeda, waxaad weydiisaan yaa kula joogo, yaa kaa agdhow, yaa qof muslim kula joogaa Sooma wareysta. Marka idiin sheegto in lala joogo kadib sheega, ani geerideeda u sheega, ka hor yaan loo sheegin. Safarkayga bilaawgiisii ilaa 8 bilooda kusoo jira safarka aniga, safarkayga bilaawgiisa hadoo hooyaday dhiman lahayd xataa La iima sheegi lahayn geerideeda oo hooyada dardaarankeedii uu ahaa. Hooyaday kamay dardaarmin inay aniga taas yani ay sameeyaan, taas bes kamay dardaarmin. Dardaaran guud ay dardaarmaysay oo markaas wax walba iskugu jira ah ee ahayd tan teydana ay ku dhex jirtay, si lacal hooyaday anoo jidka maraya hadday yani teedii noqoto inaan la ii sheegin. Marka aan dhahay marka hooyaday geerideeda waa la tusay, waxay tahay walaale iiga sheekeeyeen, waxay dhaheen ayadoo gaas yar qabto hooyo, Allah naxariistee, habeenkii ay seexatay, subaxii ay soo kacday markay daawooyin gaas wixii ay qaadatay, subaxii noo wada yeertay hooyo. Markay noo wada yeertay ee nala dardaarantay, markay walaalihii weydiiyeen ay dhaheen, "Hooyo, maxaa saan u dhehaysaa? Yani waa xanuunsan jirtay, waana ka kici jirta hooyo macaan." Ee qaarkood walaalahay ooyeen markay hooyadii dardaarato, ereyada qaarkood ay dhahday ay ooyeen. Ee waxay tiri, "Hooyo macaan, dhegeysta, waa la wada dhimanaa, geeridina waa xaq. Anigana hadda dhiman, maalin un waa dhiman doonaa, laakiin aniga tani waa tii gurigeyga rasmiga ahaa aan ku tegi lahaa oo aan ku hoyan lahaa." Markay dhaheen, "Hooyo waa caafimaadi jirtay, waa xanuunsan jirtay, waa ka kici jirtay, maxaas u dhehe?" "Aniga tan kama kacayay," tiri, "tan waa tii aan ku hoyan lahaa oo gurigeyga runta ah aan ku tegi lahaa." Hooyaday iyadoo faraxsan, Ilaahay naxariis janaa siiyo. Marka dardaaran fara badan markaas ay dardaarantay oo yani aa ku jirtay inaa aniga la ii sheegin, ayadoo aan ii cabsanayso inay ilmaha ii kala lumaan oo aa dayacmo, ilmaha sii dayaco ka baqayso, ee ku tiri, "Nasriin, wax kastoo dhaco intay safar ku jirto yaa loo sheegin." Ani safarkayga 8 bilood uu ahaa. Xataa bilowgeedii hadda hooyadii lacala teedii ahaan lahayd la iima sheegi lahayn. Xilligii markaas aniga aan tago aa la ii sheegi lahaa. Qodobkii qodob qodob hooyada dardaarankeedii uu oofiyey. Walaalkay way wareystay, intay joogta, ayaa kula joogo, qof maa kaa aga dhow, Soomaali ma kaa aga dhowdahay, Muslim ma kaa aga dhow yahay, wixii oo dhan i weydiiyey. Yani waa sidii hooyaday u tiri u wareyso, kadib markaa wareysatid kadib u sheeg, sidii uuna iigu sheegay. Inkastoo ani xilligaas xilli xun ii ahayd, meesha imaaday hooyo iigama soo horeynin, walaal iigama soo horeynin, ehel iigama soo horeynin, arxan iigama soo horeynin, ina adeer, ina abti, war wax iiga soo horeeyey Ilaah unta malahan. Hooyadaa markay xataa kaa fogtahay, hadday kuu nooshahay oo saasoo kale meel cidla aad timaado, waxay kuu noqonaysaa tiir aada cogsato, maogtiin? So yani xilli waxay ahayd marka aan u baahnaa tiir adag aan cogsado. Hooyadani waa tiir adag aada cogsanaysid, sababta ma ku dhibsanayso, bas iga dhawaadaal kuma dhehayso, way ku dhegeysanay, way ku dhiirigelinay, way ku hagay iyadoo kaa fog ee hooyadaa ku hagay. Sidaas daraadeed hooyada hadday kaa fog tahay iyo hadday kuu dhowdahaybo, waxay noqotaa tiir adag ood aad ku istaagto, aada cogsato. Xilli markaan u baahnaa meelaa cogsado aan u baahnaa oo hooyaday aan ku xisaabtamayo ee ahayd xilliga hooyaday teedii ay noqdo. Bas, alxamdulilah, Ilaah naxariis janaa siiyo. Waa la wada dhimanayaa, qof kastaba maalintiis uu tagayaa, ma fahanteen? Soo marka waxaa rajeynayaa inay su-aalihiina jawaabiin oo dhan aan kaga jawaabay, kuwo kaloo fara badan oo aan rabin inaan ka jawaabani yani gadaalaa iska dayay, sababto wixii private private waaye, wixii caadi ah oo yani caadi oo wax khibrad ama aa ka faa'iideysaan ama wax aa faa'iide yani ka kor sameyso ama as leeyahay waa caadi, asxaabta hore share garey kartaa amaba lagu waana qaadan karo amaba lagu wax qaadan karo, waa idiin soo gudbiya. Laakiin wixii private ah aniga ma jecla privateka inaan ka hadlo. Soo marka waana mahadsantihiin, kheyran idiin rajeynaya. Hadaa video lamid kulmi doono, waxaan kaga tegayaa bash bash iyo barwaaqo.